Asalaamu calaykum. Ninka aad halkan oga jeedo waxaa la dhahaa Guuxaaye. Barta TikTok caan buu ka yahay. Bilihii ugu dambeysay wuu xanuunsanayay, wuxuuna joogay Hindiya. Maanta codsi muhiima ayuu soo dirsaday, waxaana rabaa asxaabteyda sharafta badan ee halkan igaga xidhan inay codsiga ka qayb qaataan. Intaana codsiga idinla wadaagin, bal wax yar codsigiisa aan isla daawano. Waa kan.
Madaxweynaha, halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Janaaya ayaa Hindiya imaaday, ilaa ay maanta waa xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Madaxweyne, waxaa u baahanahay viisa oo Yurub, waa u baahanahay viisa Yurub, Talyaani iyo Jarmal, wuxuu raba ha ahaado.
Codsiga aad hadda daawateen wuxuu Guuxaya u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, sida aad ka daawanayseen fideoga.
Intaasoo samri kara waa soo samray, haddana fariinteeda waa kusoo gaarsiiyey madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ka codsanaya inaa viisa siisid.
Halkan saaran. Haddaba waxaan ka faa'iideynaa arrintan laba arrimood. Marka koowaad, ajir ayaan ka helaynaa, oo waxaa dhici karta dadka qaarkood inay madaxweynaha WhatsAppkiisa hayaan ama kuwa xogooyaha u ah ay WhatsAppyadooda hayaan, oo ugu dira oo u share gareeya. Intaasiba waa waxtar waaye. Macruufka iyo wanaagga waxa ugu yar walaalkaa ood weji furan aad tusiso. Haddaad aad u share garayso, ka waran oo wiil xanuunsanaya oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo maanta inaga soo codsaday in aan fariintan keliyeeta aan gaadhsiino madaxda Soomaaliya, aan gaadhsiino oo sidaa uu fiisaha ku helo, maadaama xanuunkiisa dalka waxba looga qaban kari waayey. Midda kale een ka faa'iideyna waxawaaye, 2,200,000 oo qof baa ku xidhan qofkaas. 2,200,000 oo qof ayaa maanta Guuxaya ku xidhan. Dadkaas waxba way u tari waayeen, waxaana keenaysa dalkeenna maadaama viewska aan lacag laga sameynin, taas ayay ciladu ka timid. Waxaana dhalinyarta TikToka isticmaasha ee taalaanteeda aan kula talin lahaa inay YouTube oo kale ay tagaan, Facebook oo kale ay tagaan, meelaha anfacaya. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjis." Ku dadaal wixii ku anfacaya, hana ka caajisin, Ilaahayna kaalmayso. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjis. Ka waran dadka ajaanibta ama dadka qurbaha jooga, 2 milyan hadday ku xidhan tahay, iyagaa dadkooda caawiya. Maanta dadkeena caanka ahaa sidaasay u baahan yihiin. Aad baan wallahi oga xumahay. Guuxaaya ma aha ciladu xaggiisa, ee waddanku maadaamuu yahay waddan aan hormarsanayn, taas waaye ciladu. Guuxaaya intuu dadaali karay wuu dadaalay, dad badanna wuu soo saaray. Maanta ayuu garab inooga baahan yahay. Qofka sadiiqa ah ee saaxiibka dhabta ah maalmaha adag ayuu kula qaybsanayaa. Aan la qaybsanno maalmaha adag uu marayo ninkaa saaxiibkeena Guuxaya. Aad baa idiin salaamaya asxaabta sharafta badan. Ka faa'iidaysta oo ka mid noqda dadka sadaqaysta, share-ta, like-ta, commentiga wanaagsan iyo waxyaalaha la midka ah. Pagekeenana ama Facebookkeenana inoo soo subscribe-ta nagu caawiya oo saara. Idinka ayaan wax idinku nahay. Salaamu calaykum.
Siiba Jarmal aan rabaa haddaa heli kartid, madaxweyne. Madaxweyne, viisaha rabaa, madaxweyne, madaxweynehaygii, madaxweynaha ummadda.